Dee way nala wada dagaalamayeen Dir iyo Daarood bee iyo dee Hawiye, cid waliba iyagu way hadal xumaayeen oo afxumo iyo hadalka iyo wax
Aad baa hadalka uga War heedhe, kan Ciise ee aad mooddo inuu waalan yahay ee 24-ka saacadood reer Isaaq lehda ku xanuunsaday ee intaa cayda soo qora, ina miyaad remove garaysa mise isagaa cararay? Ku soco. Waa su'aalaha.
Ma taaban anigu. Maya, ma ridin anigu, wala iga tagay. Maya, waa iska iska basaas wey.
Waana Basaas, waana basaas.
Basaas.
Ismaaciil Cumar Geelle u basaasa, haddana Somaliland baan ahay buu leeyahay, 24-ka saacadna wuu caytamaya.
Waan arkay. Marka qoladaasi dee waxaan umaleeyaa kadiya malaa waa qolada, waa waxaan umaleeyaa waa reer Kililka Shanaade isagaa adduunkiya.
Ah, war Keliya nin odaya buu ahaa. Waxaan horta waxaan siinaynaa boos baa soo galay boos.
Isagaad wareysan doontaa. Marka calaa kulli xaal dee arrimahaasina way iska jiraan oo iyagana waan arkayay. Arrintii abaaruhu dee waa sideedii, qab iyo waa halkeedii. Roob yar meelaha
Oday weyn oo adeerkeenahoo aan muudka gelin baa soo galay, kelmadda ma siinaa?
Ha.
Waa laba kelmadood buu tuuraa. Soo gal, soo gal. Hi boss.
Hi boss, hi boss, hadal.
Waryaa isma ogeyn, wax laga yaabo way gacanta kaga soo dhacday. Ku soco, gacanta kaga soo dhacday.
Gacanta kaga soo, haa. Marka dee abaartiina waa halkeedii, xaaladdu waa iska adag tahay.
Iyo raashinkan laleeyahay waxbaa la musuq maasuqay, bal halkaa laftigeeda maxaad ka warhaysaa?
Dadkii Dee wallaahi waxaa la yidhi meeshii horta kayd cuntay Somaliland lahayd, kaydkaa cuntadu wuu jiri jiray oo kayd weyn oo cunto ayaa jiray. Marka kaydkii cuntadu gobolada oo dhan buu gobol waliba qaybtiisu lahaa. Meeshii Burco markii loogu talagalay laysyidhi bal cuntadii dadkan abaaraha malaha loo soo saaro, ayaa waxaa loogu tegey inuu dee dadka qaarna waxay leeyihin waa maran yihiin, dadka qaarna waxay leeyihin qayb baa maqan, weli war saxa lagama hayo. Marka waxaa la yidhi hanti dhowrkii imika uu ku maqan yahay magaaladuu tegey maanta, waa uu tegey. Dee nin baana ilaa hadda la tuhunsan yahay. Marka kolley dee waa la waa la
Waa kee ninkan la doonsan yahay?
Waa la xisaabsan. Wallaahi nin magac lagu sheegayey oo malaha dee mas-uulka ah qaybtaas ayaa la tuhunsan yahay.
Okay, oo dee raashinka iyo waxaa mas-uul ka ahaa.
Ha.
Oo qaybta Burcuu mas-uul ka ahaa markaa.
Ninkaas
Agaasimihii Meesha dee meesha haystay dee xarunta.
Qaybta Burco. Agaasimihii haa ayaa dee isagunbaa waxa baxaya dee og.
Oo nin hadlayo reer Burcaaho maanta hadlayo walba hebel askar saasoo kale magac lahaayo odayaha, anigu I don't know, walba waxaasaan ahay buu lahaayo, hanjabayo oo lahaa wallaahi qofkii dambe meelaha ka hadla jeelkan ku iyo qof iyo TikTok site kaa ma daawatay?
Khasab.
Muxuu ahaa isaguna?
Waan arkay, laakiin ma garanayo taytalkiisu wuxuu yahay oo ma qof dee iska hadlayaba mise waa qof ma dowladdu xil ka hayaa, kaa garan maayo. Marka koley kaasi waa ninkan agaasimaha ka ahaa, dee waa nin reer Burco oo dadkan Burco degan ka mida. Waa kuwan la islaanta Ciraaq, dad baa soo qoray islaanta Ciraaq eedo waa, laakiin ma garanayo anigu arrintaa war uma hayo, ma caddayn karno. Laakiin koleyba uu tegey baa la yidhi ninkii.
Muuse Cabdalle waxadeen waaba ceebtii adduunka.
Maya, Muuse Cabdalle maahe, waa ninku waa Ciise Muuse weeye ninkan agaasima ahaa.
Islaanta Ciro soo eedo, islaanta Ciro ila waa Muuse Cabdalle maaha Ciise Muuse.
Taasay eedo ugu tahay. Anyway.
Xasan Ogaal ba ninka ayay ilmaadeereen, Xasan Ogaal xildhibaanka.
Xasan Ogaal waa aya isagu?
Arka weeyaan.
Waa Muuse Cabdalla.
Ha.
Xasan Ogaaldo waa ninkii baarlamaanka ku jiray ee ciidamadii
Waan galay masaajidka ka dhigan jiray.
Waa ciidamadii buurta dee, ciidamadii buurta weeyaan.
Waa ninka Casa ciidamada buurta ahaa ee la wada garanaya xildhibaanka hadde.
Haa, Waa ciidamadii buurta, ninkii shidaalka iyo hubka siin jiray.
Anyway.
Ninka Ninkaa Burco ka hadlaya muuminow, ninkaa Burco miidaan
Anyway. Anyway, adigu waxaa la yidhi
Eegada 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 kanaa wuxuu soo qoraya, kanaa wuxuu soo qoraya solomadu waa solomadu, muxuu solomada u ahaanaya?
garanay ka hadlaya hanjabaya.
Dadka ma la hafraya? Laa xawla walaa quwwata. Bal Ilaah baan kugu dhaarshay, qofba kalaa inta ceebtiisa laga qaado qof kale la saaraya. Wani hadalka adigoo Muuminow soo gabagabay, Khadra waan ku siinaya, sug.
Mee kelmaddu baan ugu
Ha, ugu dar waay.
Khadar.
Hadlaya ee lahaa waan hanjabaya Burco ka hadlayay. Waa wasiir ku-xigeenkii dee warfaafinta weeyaan ninka hanjabaya.
Haa, ma kii ina askar baa?
Okay.
Waa ina askarki, waa iska miskiin weeye, wax badan ma oga ninkaas, waa iska miskiinoo de meeshii booskii buu sii hayaa, wuu ka cararay. Ninkii Axmed Ayaale, Axmed Yaasiin Cali Ayaale.
Ma reer Burcaa hebel askar?
Waa Bokor Axmed.
Okay, waryaa Habar Jecloodu dee waa iska dee aad baynu guul wadanimada ugu fiican nahay. Wacalaykum asalaam.
Aad bay aynu u guulwadaynta u naqaanaa moogta.
Innagu ha indha waxaan iska keen madax marsan dee booska laynoo dhiibo inaynu xaq u leenahay uma naqaane, waxaynu naqaanaa in abaal laynoogu siiyey.
Ah, dowladnimada Bahasha dowladnimada leehdo, yacni runtii waxaad moodaa Somalilandnimada si gaar ah oo kale oo maaragtay Soomaalida kale inay uga yar maaragtay.
Dhibaatadaas ayna haysata. Laakiin Somalilaannimada, habaryaray, eeg, Somalilaannimada markaad wax u taraysaa waa markaad si daacada ugu shaqaynaysa ee wixii khaldan aad qabanaysa, wixii saxsan aad taageeraysa. Ee inagu waxaynu waa muqarribnimo. Haddaad dowladda indhala-aan ku taageerto, dowladdii baad qarribaysaa. Maaha dowladnimo iyo dowladnimo jacayltoona maaha. Qofka khaldan oo la qabto iyo xaqoo loo hiiliyo iyo nidaamkoo la toosiyo bay dowladnimadu dowlad ku noqotaay oo aad muwaadin saxa ku noqonaysaa. Laakiin inaad indhala-aan ku taageerto, dowladdii baad baabi'inaysaa. Marka waxaad moodaa innaga ninka qofka meel loo dhiibaya inuu abaal celinayo oo sidii qof abaal celinayo oo dadkii maaragtay ayaad arkaysaa. Marka wax hadalka yaana ku dheeraanine, dee arrimahaasina kaasna marka waxa lalahaa maanta waa ninka odaygaabaa tegay oo uu tegey hanti dhowrkii oo dee koley waa hawl.
Su'aal baan muuminow, hadalka waxoogaa dadkuna waa ina yar sugayaa. Ninkan laleeyahay wasiirkan gaashaandhigga, ninkan laleeyahay way isqabsadeen lalahaa, horena way isu qabsadeen. Arrintaas maxaa ka jira?
Wallahi miidiyaha waan ku arkayay, laakiin caddaynteeda ma hayo.
Okay, weli war soo baxay maaha oo
Waan isku day Wax official maaha miidiyuna. Waan isku dayay maanta inaan la hadlo qolo wasaaradda ka shaqaysa. Marka maan helin runtii, laygama qabanin. Arrintaa waan isku dayay inaan raadiyo, marka maan helin, laakiin waan ku arkay miidiyaha inay isku dhacdhacayaan. Wasiirka gaashaandhig waxaaba la lahaa wuxuu u socdaa Greek oo shirka difaaca ee adduunka.
Waar wayba isdileen bacaaba, waxaan ujeedaa Muumin oo wayba isdileen labada nin oo gacanta isku qaadeen. Xogeyntii gabadhna way ku dhaawacantay kala qabanayso xogeyn tahay.
Arrintu waaba jirtaaba.
Arrinkaas way jiraa.
Ma waxaan miidiya ma war hoosaad haysaa mise tan miidiyahada un?
Way jirtaa, garan nuglena xalay uu sheegayay arrinkaasi wuu jiraa, waa confirm weeyaan.
Garanugle waa mucaarad weyne. Horta aad baan idiin salaamaya, waxbayaan hadal ku dheeraanine, waay aniga soo dhigaya.
Waay, qaado falanqasarow, Khadar waad ku xigaysaa falanqasar because adaa degay.
Warkaasi
Anigu waxaan ku caddaynayaa arrinka kale si ma sheegaye, laakiin waa kuwii propagandada ka fidinayaba. Af ma yaqaano muxuu halkaa waa kuwii ka fidinayaba, halkaasaad ka garanaysaa inay jirto qaaqlayaasha.
Ha ha. Ha, markaasay waa markay doonayaan in qof la eriyo waa propaganda loo fidiya. Caawana mid ka hadlayay dad baa isku shaandhayn baa la samaynaya, qaar baa la eriyaya, isaga wuu saaraa, isagana meesha waa lasoo waan arkayo, waa saaraa meesha. Marka oo waaba meel yaroo caata ahoo nafba ma lehe, maxay awalba magac
Maya, way dhacday gacantu, way dhacday, waa wasiirkii. I dhegeyso, waa wasiirkii labaad iyo agaasimihiisoo isdila, kii warisgaarsiinta weygii hore ahaa, kana waa kuwii labaad bay noqonayaan ee saas kale gacantaasi dhacdo.
Haye. Agaasimayaashan dadka la dagaalamaya ma dad gaaraba mise waa?
Dee labadaba dhabarkaa la taabanaya, waxaa laleeyahay meesha adigaa maamulaa laleeyahay.
Waayo imka agaasimahani waayo?
Agaasimuhu waa nin reer Sanaaga weeyaan, isaguna Warsangeliya markaa af ku ballaariyo.
Okay, oo markaa ninka Warsangeli maxay isku haystaan talo nimankaa Warsangeli iyagu
Waa agaasimihii guud ee wasaaradda, agaasimihii guud weeyaan.
Waxay isku haystaan shirka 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 Giriiga ayaa laisku haystaa, maasha Allah, shirka Giriiga ayaa laisku haystay.
Yaa Haye, shirkan uu ka Shirkan uu ka qayb gelayo miyaa?
Ayaa si official ah laisku haystay.
Haye, markaa siday isugu qaysan karaan?
Dhibta jirta waxa weyn, maasha Allah, weligeedba way jirta waxan iyo wasiirkiina waxa dekreete ku keenay madaxweynaha, agaasimaana waxa dekreete ku keenay madaxweynaha. Labadii qof hadday isku dhacaan
Laakiin sow shaqada ma kala lahaa?
Way kala leeyihiin. Midi waxa weeyaan waa boos siyaasi wasiirka horta oo madaxweynuhu matalaa.
Haye.
Agaasimuna waa ninka shaqada ruulgareeya weeyaan, saxeexa qofka ugu sarreeya, qofka ugu hooseeya agaasimuu soo maraa. Haddii ay islaani jabto, haddii weel la maydhayo, waa ninka seexa weeyaane dee barnaamijkaba ku magacaaba wasiirka la tashi buu ka sameeyaa.
Warheedhe meel dhowba uga soo maasha Allah, halkaad ka fahmi leedahay dowladihiina soo maray ee hore waxay lahaayeen kala dambaynta iyo nidaamka shaqada sida loo shaqeeyo, laakiin xukuumaddani xukuumad nidaam iyo kala dambayn la maaha. Qof waliba meeshuu jooguu damcaa inuu ka hadlo.
Labadiiba dekreeta lagu keenay, dekreeta la isku qabsanaya, anaa mas-uuliya, anaa mas-uula la isku qabsanaya.
Mala fahamtay?
Halkaa ma aha, waxaasoo dhan ma aha. Madaxtooyadu in saddex dowladood baa ka jira oo nin qura uu xukumo. Taa fahma marka hore, 1000 jeer baan idiin sheegay.
Wallahi bilahi Khadar, arrintaas Khadar bal arrintaa waad noogu arrintaa maantana dee waa laysoo warramay Khadar oo waynu labadeena waa ti laynoo warramaye.
Saddex kun 1000 jeer baan kuu sheegay inay meesha saddex dowladood ka jiraan.
Falanqasar Waxaa jira arrintiisee dowlad kalaa jirta oo dowladda dowlado kalaa jira oo dowladda ku hoos nool.
Oo Markaa madaxweynuhuna saddexdaa dowladood buu madaxweyne yahay. Marka halkaa weyn halka dhibaatadu ay ka taagan tahay halkaa.
Laakiin madaxweynuhu sow inuu is ogaada maaha oo qofkan dadkan iska qabto, dowladahan inuu iska qabto mayna ahayn Madaxweynuhu is ogaado. Bal ku soco, Falanqasarow, waa kelmadaasaa sax ah. Saddex dowladood baa jira halka ay
Taladii markay ballaarato ee qofku markay talada ku ballaarato, madaxweynuhu waxa talada loogu dhiibayaa taladu inay isaga kusoo ururto ugu dambaysta weeyaan. Isagu amarka u dambeeya madaxweynuhu bixiyo weeyaan, la tashi buu leeyahay.
Eeg, waa inaad fahantaa, Falanqasarow.
Waan fahamsanahay. Maya, madaxweynuhu eeg, waxa loo dooranaya wax kale maaha. La taliyaashan wuxuu u leeyahay waxay kula soo taliyaan, isagoo amarka u dambeeya u dhiibaa, talana wuu ku leeyahay, amarkaaba la qaataa. Laakiin haddii
Milaaday anaa kuu sheegaya. Ma maqashay baadida nin baa kula dayday intaa la kaa badane?
Dee waan ogahay ragga meesha joogaan, ogahay dee labada nin meesha joogee.
Eeg, raggan xukuumadda jooga qayb ka mid ah ayaan xukuumadda dhinaca kale majarafada ciidda u tuuraya oo dowladdan raba inay fashiliyaan.
Oo raalli ka hayn dee dowladda inay fashiliyaan raba.
Ha, iyo xusbiyada iyo waxaan fahan.
Waan fahansanahay. Markaan aan ku daray, eeg, markaan ka hadlo arrinka guduhu horta way qasan tahay. Madaxweynahana waxaan ka codsanaynaa, haddaan shacabkii Somalilanderkaa nahay, xukuumaddan xukuumadu dhaanta ha dhisto. Sanadkii dadkii abaalka ku lahaa hadduu celiyey ee mishaarkaanta meesha u yimiday, mishaarka loo keentay, way ka gudbeen. Dad waaye aragaa dalka loo baahan yahay oo dadka samata bixiya. 25 nin oo qof lama waayin. Waxaad arkaysaa in meesha lagu dhegan yahay madaxweynaha, wasaaraddii warfaafinta 2 bilood wasiirkeygii la leeyahay. Madaxweynaha ceeb bay ku tahay taasi. Waa taa, waa kow. Laba, dadkan la xidhxidhayo isagana waxay ku tahay sumcad darra u tahay. Ilaley madaxweyne baa welina dhibana, waa sharaftiisayna hoos u dhigaysaa. Weligeed baa madaxweyne la caayi jiro, dumaradooda la caayi jiro, hooyooyinkood la caayi jiro. Waa wax soo maray. Xeerkaasi wuu jiray, dowladuhu kama shaqaysiin jirin. Madaxweynaha waxaan leenahay, madaxweyne, adiga sumcadaada hoos u dhigaysaa. Dadkan shalay aday ku doorteen, shalayna adaa ku ololeeyey dadka xorriyadooda loo sii daayo. Xorriyaddu limit bay leedahay. Limitka ay leedahay waxa weeyaan, qofku markuu qofku xorriyaddiisii ka gudbo, qofka sinjiyan u cawcaayo amba isaga naftiisa taabto, qofkaasi sidiina moogoo kale wuu dacwiyi karaa maxkamadda, isagoo civil ka dacwiyi karaa, qofka waa loo xiri karaa, taasi dhib male. Laakiin qofku markuu ku dhaliilo, dhaliishu waa waxaad meesha u timiday, adigaaba lahaa. Qofku xaafadiisaa jooga haddii uu rabin in la dhaliilo, dhaliishu waa la isdhaliilayaa, shaarkaa la iskala baxaya, la isma daynayo. Dadku waa inay dhaliisha adkaysato, xukuumaddu weeyaan iyo wasiiraduba. Taasi waa taa weeyaan. Ta kaleen ku daraya waxa weeyaan in maad aragtay dadka abaaruhu hayaan, inkastoo rabab deegaana ka da'een, dowladdu way ka gaabisay baan leenahay. Ka gaabista ay ka gaabisay waa ina dadka ay wax ku celiso, bacdamaa ay dadkii iyaga doortay ay shalay ahayd ee u soo baxay ee cadaadeeda u joogay, berina u iman doono, odhan doono cod baan iga rabnaa. Taasi waa taa weeyaan. Xusbiyada mucaaradka iyagu
Raashinkii ka cuneen, ku darso, raashinkii bay ka cuneen.
Taa kuma daraya horta, waa wax iska soo bixi doona wixii jire. War jiraba cakaaro iman doonaaba la idhahdaa. Waxaan ku daraya xisbiyada mucaaradku kaalintiinni waad gabteen, ay shacabku nii doorteen, dowladduna niigmana dastuurkiinuna na siiyey xaqa u lahaydeen. Shacabka iyo dowladda waxa u dhexeeya iniga weeyaan. Iniga boostiinii qaata. Dowladda sanad way joogtaa, waqtigii way ka baxday shaarul casarkii. Waa in la mucaarado dowladda, runta loo sheego, say shacabka iyo dowladdu way isku soo gaarin, inigu u dhexaysiin. Taasi waa taa weeyaan. Mid kale aan ku darayaa, dagaalkii Bariga Dhexe, dee inaad wararka la socoteen mooye, jaraa'id la idhaahdo Yale Global wuxuu soo sheegay Turkigu inuu Maraykanku bambooyin uga iibiyo Israa'iil, oo loo 28,000 oo bambuu Turkigu sameeyaba Israa'iil loo iibiye, Maraykan baana u iibiyey, lacagta bixiyey 6 milyan iyo 600 milyan baa lagu kala iibsaday. Marka taasina way jirtaa oo Turkigii tooshkaa ku shidan, inkastuu Iiraan baryaan iska sasabayey, isagana tooshkaa ku shidmay. Sacuudiga iyo Iiraanna way heshiiyeenoo waxa kala dhex galay Ruushka iyo Shiinaha kala dhex galay, oo Sacuudigu Iiraan ayaantiwada shidaalka laga weeraray buu wadahadal la bilaabay. Maraykanna wuxuu ka yidhi annagu dagaalka kuma jirna haddii toole. Warbaxin ay soo saareen wasaaradda arrimaha dibadda Sacuudigu. Marka howluhu halkaabay socdaan. Iiraanna Iraaq iyo de maaha Suuriya iyo Libiya oo kale, wadana yaro dhowr malyan, 4 malyan, 5 malyan ku noolaayeen maaha. Waa waddan muumin sheegay weeyaan, xadaarado badan leh, boqortooyin soo haan jiray, intaasoo milyanna ku nool. Waxaa kaloo u dheer cunada dalka laga cuno 100% waxa lagu saambalangareeya Iiraan baa laga soo saaraa. Ina warshadayntana Iiraan bay ka soo baxaan, beeruhuna Iiraan bay ka yimaadaan. Wax dibadda laga saambalangareeya cuntada ma jirto. Dawada dadka lagu daweeyena iyagaa samaysta 70%. Waxa kale ay samaystaan, waxa baabuur dibadda uga yimaada ma jiro, iyagaa samaysta. Reer galbeedkan, reer galbeedka ma reer barigu, Shiina iyo Ruushka waxay ku caawiyaan sancooyinka iyo madarta santaliiteedun bay ku caawiyaan. Waxa kaloo dhan Iiraan wadan isagu iska sabalgareeya, wadan wax dibadda uga yimaadaan maaha. Waa wadan Baaxaddiisuna ay leeg tahay hal milyan
Caawa caawa meeshii waa la ololiyey inaad magaaladii Dahraan caawa way ololiyeenba Maraykanka iyo Israa'iil waaba yaa meesha waxaa lala dhacay caawa.
Waar Iyaguba Tel Aviv bay ka dhigeen qasoo kale maalmaan Qazaba Tel Aviv laga dhigo laga yaacay caabiyo warkama sida Jerusalem. Marka Iiraan dee waxay ku dagaalamaysaa xarbigii u dambeeyey nafsi nafsigii.
Intee la wleed ma Talaabiib bay caawa ololiyeen, caabiyo?
Teheraan buu sheegayaa.
Dahraan baan arkayo imika Aljazeera le ku jirto meeshiiba way shideenba.
Waxaan dhegaystay dad badanoo la wareysanayo jaraydadii caalamka loo sii daayay shalay idaacadda Turkiyon daawanayay. Dadku waxay ku leeyihin annagu waxaanba moogin caasimadda iyo meelahan militarigu ka dhow yahay, meelaha saldhigyada iyo gantaaladu ku dhacayaan bay leeyihiin. Laakiin Israa'iil dadkii way wada dareemayaan in dagaal ka socdo oo waxa mar walba qaylaya seedhinta diginta qaylaya. Ingiriiskuna wuxuu ogolaaday saldhigyadiisa inuu Maraykanku isticmaalo ka duuli karo. Marka Iiraan waxay ku jirtaa xarbi nafsiya, inkastay shiici tahay sunniga u xun tahay oo gaal iyo dee iyo shiicigu markay gudboonaadaan xagga sunniga, madhabadeenna sunniga markaan eegno, ay dad badanoo muslina ay laysay oo malaayiina oo bariga dhexe ku laysay, hadday Iraaq tahay, hadday Suuriya tahay iyo hadday Libnaan tahay, hadday Yamanta tahayba. Marka dee annagu waxaan leenahay nu kala garan mayna, guulaystaan leenahay. Waan salaamaya, waana ka baxay.
Waay, aad baad umahadsantay, caabiyo. Miyaad kelmadaada ku tuuran?
Anigu waxaana la yaabantiine aad saddexda xukuumadood ku sheegaysaan Soomaad arag. Ma maqli jirtay halkan beri madaxweynuhu berigu yimi ina la odhan jiray madaxweynuhu haddii laba qof u yimaadaan, war hebelow adaa khaldan iyo hebelow adaa khaldan, kaasaa saxan oo joog waxaad wadda hebelow ma odhanayo ma maqli jirtay?
Armayba siyaasad tahay oo caabi, maybe waaba siyaasad.
Maxaa siyaasada haddii xukunkaaga la isku dhexaysto?
Caabiyo, waa siyaasade.
Meesha waxaa ma jiraan kiliibkaan kuu soo diray dhegeyso.
Waa diblomaasiyad weyn caaba, waa diblomaasiyad weeyaan.
Halka waan yaabanahay, maxaafadan unbaa raashinkii loo diray. De waxaas waa ceebe, caawa shaadhka la iskala baxayaa. Bal halkan ha yimaadeen afbakhaarlayaashaad sheegi jirtay. Waayahay, seer baan kadiya waan ku siin doonaa, mise kadiyaan yaro horreysiya? Kadiya, bal soo dhawow. Inankaasi waa kililka shanaad, waa nin abaskuula also abaskuul maad hayn, kadiyow?
Hi, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maya waan intaan dee arrimihiina wad yar wadataan horta hadhow waan anigu ta internationalka yar gelaynaaye inoo yar wada dhegeysanaya.
Wacalaykum asalaam. Waaye, soo dhawow, soo dhawow seero.
Soo ninkii beeraha ka hadeema nin waan kusoo falowgareeya bal ii soo celiniyo imaad soo celiniyo waxbaan doonaya ku weydiiyo.
Caabiyo waa ninkii beeraha. Caabiyo.
Soo maaha?
Haa.
Waan kusoo falowgare maalin horaa kusoo falowgareeyay imaad soo celinayo ii soo celi balinaad.
Dhoqoshay beera ma ka caabiyo.
Okay, waan u soo wada celiyay asxaabtii halkan aad iga soo wada fologaraysay adiga. Okay, caabina waan eegaya. Hay hay.
War caabiyo, dhoqoshay ma ka samaynaa beero?
Leedahay inaad in la sii casriyeeyo la weyneeyay u baahan tahay.
Wale dhoqoshay beeray leedahay horta, soo maaha? Waa ciid, waa dhow.
Haa. Khudradoo dhan iyo xabxabka iyo waxaasoo dhan baa ka soo baxa iyagoo dabeeciyeen.
Wax ma kala soo baxaan? Dad ma yihiin fakeraya wax la soo baxaa.
Haa.
Iyo bartiikha iyo bartiikhu kama soo baxa aabo bartiikh.
Way la soo baxaan laakiin dadki laakiin haa dadkiiba waxa ka baxa kan lea babayga maxaa la camba babay soo lama yidhaahdo. Xabxabkii dee qudaartan yarare geedbiloodka yar hoosoo dhan waxaasoo dhan way ka baxaan.
Oo caabi uma beertan la waa fariido.
Ha laakiin waxa haysto dhibaato ku haya.
Oo caabi Asaliyan adigu ma reer dhoqoshay baa tahay horta? Barkadiinu halkay ka qodanta? Iska barkadee.
Dee dhoqosha iyo Sibidhleba 8 kilomitir bay isu jiraan labadaba dee.
Miyaan anigu dhoqoshay mid walba dagaalamaan ku mara miyaan kala reer Sibidhley baa tahay markaa?
Sibidhle iyo Dhoqoshay 8 kilomitir bay isu jiraan. Xaggana odayaashu waxay ku lahaayeen ceelal iyo daaraaba, xaggana waa ku leeyihin.
Okay.
Balbeentiisa dee dhoqoshayada barkad bale ceelal bay leedahay.
Waa taa Waa ku haystee, bal ka waran beelgubaan baa Beelguban baa ku fashilisa, caabiyo, ka waran.
Ceelal bay leedahay, ceelal, ceelal. Ceelal bay leedahay, barkad ba ma laha.
Ceelashaan kuuli inaade, ceelashaan kuuli inaade.
Mee beelgubay?
Ceelal bay leedahay.
Barkad buu lahaa, barkad buu yidhi, ka waran.
Haa.
Barkad buu yidhi, haa. Ceelal bay leedahay iyo xorfadda weyn bes.
Bale baataa kugu qabsatay beelgubay orda.
Tii kalluunka ahayd mada xirfadii kalluunka lagu ridayay.
Sugna xorfadii hore Ingiriisku sameeyey oo iminka magaaladii qabsataba ee yar ee gudaha iyo tadabadda taana Jarmal baa ayaa qoday.
Mid halkaa Ku halkaasoo gumarta agteeda ahayd oo weynayd gumarta.
Maasha Allah. Su-aal baan ku weydiinayaa.
Seer baan siin lahaa, su-aashay weydii.
Su-aasha waxa weeye,
Ogaan baan labadan isugu diraya ha.
Suldaankii guud Habar Jeclo waa kii maalintii dhoweed cilaamiyey shirka.
Haye.
Marka qoladii way mudirooteeyeen alixsaanta ahayd oo waxay idhahdeen Go'aan baanu qaadanay aynu ku soo saarayno xusbiga ka. Ma daawatay clipka?
May, halkay ka hadleen?
Maxamed Guuleed, Suldaanka Maxamed Guuleed baa hadlaya.
Dee waa kii berigii hore, waa Waar waa kii
Kii berigii hore weeye. Hadda mabuu hadlinba.
War waa hadda niyow.
Ma hadlin hadda.
Aad baa looga hadli lahaa, ma eeda maaha hadda, maaha, waa kii hore.
Wararka soo baxee Habar Jeclo ka soo baxdo dhaana igu soo dhacdaa.
Beelgubaysu.
Daqiiqad baan arki lahaa, maaha hadda.
Hadduu mid hore cusub yahay, ummadoo dhan baa la carari lahayd oo waa kii hore, waa kii horey soo update gareeyeen. Waa dad xasarad badan moogtay, anigu waan ogahay. Maaha, soo hubso, soo hubso xasaanayo. Shirka waa la sugayaa dee, raxmaad baa la sugayaa marka dhoobiyo dhulis qabtaan, markaa waynu eegin. Soo dhawow Serow.
Ha, horta asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, waan salaamaya.
Serow, bal adiga xoogaa gaashaandhiga, bal nimankan lale gaashaandhiga way isdileen, maxaad ka warhaysaa? Bal soo dhawow.
Ma walaal, wax isdilay male, waxaas waa iska sheeka maaragta, laakiin khilaaf baa jira kolley. Dee dadku markay wada shaqeeyaan way isku dhici karaan, laakiin dee meesha kolley dee golahan meeshan dee waad ogtoo meeshan waxbaa isku maran. Laakiin suuragal maaha ninka.
Shaashada qolka shaashada u garaaca, share gareeya, live callkana qarxiya. Horta ma waxay daawada aniga mareexamar bay daawadaa war qolka live call?
Waha niyow, malaa failidkaa kugu badan.
Dadka adhu ka baxay mise dadka adhu ka baxay bay daawada? Ku soco.
Maya, landarisku waa garaacayaan shaasha. Horta idaacadda waa lagu xidhan yahay, aan kuu sheegay, idaacaddaadu waxay noqotay, inkastoo aan ka jeclaa dee in maaragtay aad dee ka dhigto, maxaan ku dhahdaa?
Shiicadii Eeraan baa ku daawataa.
Ha, ilaa sheecada Eeraan baa Ha, waa ku sidee Eeraanta laftigeeda lagu turjumaya.
Eeraan bay daawata. Ma Eeraan bay daawata?
Ayaan dhaweyd mid qoraxeeyaa laga soo hadalsiiye oo layidhi bal maaragtay idaacadahan Soomaalida iyo BBC da iyo qolka maasha hadda waxaa u jawaab baa layidhi, ma ogtay? Marka hadda waa nin iska guda.
Armaaba Israa'iil xitaa ya armaaba laga
Waa lagu daawadaa, waa lagu daawadaa, of course, ha.
Talaabiib baa xitaa idaacadda lagala socda. Ku soco.
Idaacaddan meel walba waa lagala socdaa. Marka waa bal qofkaas oo muudka gal.
Waa markaa dowladda waa ku daawato, wax ka ammaan jecline.
Ha, marka idaacaddu waa idaacad cod dheer, laakiin waxaanu ka jeclan de idaacadda inay noqoto yaanay naga fara bixin, naga ilaali faqashta iyo failed stateka iyo waxyaabaha naga ilaali. Waayo dee waa horta dee social mediahana mid aan idiin sheegay, waxaa soo gala basaasiin baa soo gasha. Sida dowlad deegaanka oo kale, hadday noqoto NFD da, hadday noqoto failed stateka, hadday noqoto waxaasaa horta meelahan ku mashquula, ma ogtay? Oo isle yaa macna de aniguna de waxaanu iska nahay dad caadifidiina oo dee maaragtay landarisku dee waa layska ogyahayo, waa caadifada inagu badan. Marka waxyaabahana idaacaddaha laga ilaaliyaa layidhi, intaasina waa iga waano. Marka taa laga
Dowladdii baa ku soo fartay.
Ha, waa lay soo faray aniga, ha, toos baa lay soo faray. Waxaan ku uri marka intaa laga yimaado dee caalamku waa iska qasan yahay kolley, adduunyadu waa lagu hirdamayaa.
Maasha Allah, mashruuc oo socda, mashruuc baan u dhamaan weli.
Caabiya u kaada caabi, horta maanta waa caraysnaa.
Mashruuc baa u socda, mashruuci uma dhammaan weli, xusle intaan mashruuca u dhammaanyaan meelaha lagugu seerarka.
Maya niyahow, maya.
Maseer.
Caabiyow, dee horta kolley landaris baynu nahay, xaqlayaal baynu nahay, muwaadiniin baynu nahay. Marka dee qof walbow dee waxa weye lagaama xiga dalkaada. Marka dalkaada waxa lafjab ku ah, eeg, waynu dhaliili karnaa dowladda, laakiin waxaynu diidaynaa inaynu madaxda cayno.
Mashruuca kabaha la siiyey, kabaha ciidanka
Maya, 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 maan waxa waa maasha Allah, waxa waa ka weyn anu macdanta iyo shidaalka iyo waxyaabaha iga eeg, anu meelahan yaryar ma eeg anu.
Ayaa.
Waxaa iga ilaali, waxaa iga ilaali, waa meelaha sare, anu meelaha sare, meelaha furka fakriga lagu tuuro.
Wallaahi.
Dhiisha fakrigaa la tuurayaa, ma ogtay? Ha, anu meelaha iga ilaali, meelahan yaryar, meelaha waa maaragtay. Marka taa laga yimaado, marka muwaadiniin baynu nahay, dee dalkana innagaa iskale, dee dalkeennuna sida hore ma hode. Mar haddaynu qarannimo helnay, anu berigii hore waa anigii kaabla yuururka ahaa, waa anigii abaabulay, maxaan ku dhahdaa ayay ii sheegday. Anu ilaa intii Goojacade difaac baan ku jiray, ma ogtay? Maasha Allah, tii horena dee waa markaa arkay in la yar kufkufay iyo inaynu dildilaacay nagu yimaado, kaabla yuurur baynu galnay. Markaa maantana dee horta
Yow habeenkii ugu horreysay aad qolkayga soo qabsatay waan garanayaayo, adoo dhaaranaya oo xagga xildhibaanada ka cadhaysan baad soo gasho, tiri car car saacadii baa dhacda baad.
Maya, ma yeelayno, ma yeelayno wixii dib u dhaca iyo wixii dildilaaca.
Adiga laftiga Bahasha arabnimada lehda kugu fogaa inaad
Aad iyo aad, aad iyo aad. Weliba dee anigu waxaan ahay nin maaragtay saamayn laho, waxaan ku uri haddaan meelaha qaarkood furaha ku rogo waa gawaarida qalibmaya, ma ogtay?
Ilaa naga daafuraha inagu rogin.
Ha, maya, maya, ma jecla anu dalkayga inaan dumiyo. Anu horta Ilaahay maaragtay aniga iyo reerkeennuba wada meeshan waanu soo dhimanay, maasha Allah, waad ogtahay waxaynu ka soo marnay.
Waxay nagaga maqan, maxaan ku dhahdaye?
Inkastoo Inkastoo dee la yidhi faqash baaba leedihiin bo idinka laftigiinu faqashtiinaa ugu xun baaba leeyihin.
Dee faqashta waa loo wada dhan yahay, maasha Allah, meesha United States waa la wada tegay.
La yidhaha waxaas Qoladani ma laha.
Ha, maya, waa leeyihiin, wasiir ku-xigeenay leeyihiin, wasiiray leeyihiin, maxaan ku idhahdaaye, qaar saraakiilaa jira. Meesha waa la wada joogaa, meesha waa la wada joogaa United Stateka. Laakiin waxaa shaqa kuma lihi, waxaa shaqa kuma lihi. Weligayna maaragtay dalkayga maan lugoyn, adduunkana dalkaygaan ugu jecelahay, waayo dee qofka qabkiisa iyo qiimihiisa iyo qarannimadiisa ay ku jirtaa.
Dalka Waa guri imka qofku soo gurigiisa, gurigaaga inaad maaragtay ilaashato. Imka gurigaa, guri haddaad dhisato soo uma ilaashanaysid bogcadaada?
Aad aad. Marka
Dee dalkaaga waa gurigaagi, waa aqalkaagi aad gelaysay, u hoyanaysay, ku noolayd.
Ha, marka dalkeena waynu ilaashanaynaa, innagaa iska leh. Dee lama doonaayo in maaragtay jiilkan iminka kacay uu noqdo caana maraaci iyo caana boore, lama doonaayo, iyo isku dhex karis iyo waxaan la sheeg sheego. Waxaynu doonaynaa sidii dee adeeradeen iyo awowadeen ay dee wax u wadi jireen inaynu wax u ilaashano, oynu iska ilaalino, maxaan ku dhahaa, siirarkan jecel inayna soo dhex galaan ama ayna dooriyaan. Iska ilaaliya, waa iga waana taasi. Marka taa laga yimaado, dee inu adduunyadu waa qasan tahay, bilaa calaykum. Adduunyadu dee waxaad moodaa dee dhaqaalihii shidaalka oo kale kor buu u kacay, Sacuudigii isagu waa baaxadegayaa.
Oo niyow markii aynu ka qayb geli lahayn ba adduunkii ee noqon lahayn international ayaaba dunidii la weeraray ya.
Maya, maasha Allah, inagu waa inoo fadhida haddaanu nahay landariska. Hadalkaa meel baa lagu tiiriyey. Mar haddii, maxaan ku dhahdaye, aqalka cadee looga taliya Maraykanka uu warkeenu gaadhay, mar haddii uu warkeenu gaadhay, maxaan ku dhahdaye, United Nationka oo dee Oo dee Isaaq Isaaq laga lahaa, oo dee maxaan ku dhahdaa, qoladii aanu saaxiibka ahayna Israa'iilna ay fashiliyeen, maxaan ku dhahdaa, waa adduunku dee siyaasadaha markaad dee xiriirka caalamiga aad barato, haddaad dee ahayn qof experience ah oo dee, maxaan ku dhahdaa, abtiyow iyo adeerow lagugu geeyo xilalka sarsare ee qaranka, dee waa lagu fashilmaa.
Hayayna haleelaya waa inaad yaa ina haleelaya.
Marka ninkii waa laga cadhaysiyey, duurkii oo kalea warqad la soo saaray, deeto wixii unbuu iska dhex cararay, maogtay? Meeshan waa Isaaq, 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 Isaaqdaas unbuu guray. Marka kii dee United Stateka meeshuu fadhiyay United Nationka ee dacwadaba dalbadayba.
Ma kii berigii
Ha, berigii dee duhurkii baa laga sii cadhaysiyey, warqad bay soo tuureen, maogtay? Qoladan Israa'iil waa niman dee imtixaana. Marka dee waa annagana guul bay inoo ahayd iyo maxaan ku dhahday fashil kaga yimid United Stateka. Saaxiibadeena way ku mahadsan yihiin. Maxaan ku dhahdaa, ninkaasina waa nin dee maaragtay maxaan ku dhahdaa diblomaasiya dee. Markaa waxaana dowladda Israa'iil waa dee maskaxda adduunka. Marka taa laga yimaado, maxaan ku dhahdaa, ii sheeg, dee nimankii United Stateka dee meeshii Afghanistan unbaa laga dhigaa la leeyahay. Waa arkayseen dee murankooda iyo maxaan ku dhahdaa, ii sheeg, Maraykankina maanta wuxuu diidayba raashinkii baa la yidhi. Ceebtaasina way ku dhacday, maba xishoonayaanba. Intay qamadigii bililiqaysteen iyo baqaaradii, maxaan ku dhahdaa, WFP da ayay haddana warqado dhaadheer iyo baryo iyo application iyo soo qoranayaan. Marka waxaa la siiyey meesha diidmaa laga siiyey, waana official warkaasi. Marka taa laga yimaado, dee adduunku waa iska baaxadegayaa adduunyadii. Dee maaragtay, dee qofku haddaanu buur ahayn ama aanu buur ku tiirsanayn waa mushkilad weeyaan. Marka hadda inagu mar walba waxaynu nahay Israa'iil iyo Maraykankaasaanu fareen nahay. Marka waynu ku qasbannahay in maaragtay dee hadday jabaanna aynu afka ciidda gashanno, hadday najaxaanna aynu maaragtay dee annagana markaa siyaasaddeenu ay active noqoto. Xalay ma ahayd, ma aqaan, oo kale qolkaada mar laga doodayo waxaan maqlay qaar baa lahaa, niyahow, dagaalkan inuu bilowdo maaha, maxaan ku rahdaa, Xuutiyiinta in meesha laga saara maaha, sidan iyo sidan. Laakiin waxaas muhiim nooma aha innaga. Waxa weye inagu dee dowladdaas saxiix iyo waxaynu kala galnay heshiis. Dee bahashuna ma aha sidii, maxaan ku dhahdaayay, ii sheeg, heshiiskii is-afgaradee MOU-ga ee Addis Ababa iyo ninkii dee, maxaan ku dhahdaa, Abiy Axmed oo kale maaha tani. Maxaan ku dhahdaye, marka la arkay dee taa inay fashilantay, dee meeshana la galay. Marka siyaasaddana waxaa ka dambeeya kolley Donald J Trump iyo xisbigiisa Jamhuuriga ka dambeeya iyo kabinetkiisa. Dee markaa waa siyaasad ansaxday weeyaan. Marka waxaa laga yaabaa mar dhow wasiirka gaashaandhigu laftigiisa inuu tago, maxaan ku rahdaa, shir weyn oo, maxaan ku rahdaa, dowladahan dee najaxay ee awoodaha leh ay isugu imaanayaan, maxaan ku rahdaa, Athens Greega. Marka howlahaasina waa soo socdaan, yaan loo dayma la'aanin. Marka taa laga yimaado, dee adduunyadu sideena kale annagu way noo fadhidaa haddaanu nahay dadka reer Somaliland, laakiin waxayd moodaa in maaragtay hagistii ay naga xun tahay. Wixii, maxaan ku rahdaa, berigii qoladan xisbigan, maxaan ku rahdaa, Wadani ayna qabsadeen iyo isku dhexyaacii uunbaad moodaa weli inay jirto. Madaxweynaha waxaanu leenahay muwaadiniinta la saayir, muwaadiniinta waa inaad la saayirtaa, sababtoo ah muwaadiniintu waa xaqlayaal, waa dadka canshuurta bixiya, waa dadka dalkooda ilaashada ee, maxaan ku rahdaa, qarannimada ilaaliya weeyaan.
Marka dib haynoo celinina oo maxaan ku dhahdaye ii sheeg, yaanu cadowgu dee inaga faa'iidaysanin oo inala soo kala dhex gelin oo maxaan ku dhahdaa yaan naloo kala fataalin. Haddaynu nahay landariskow, qofku xisbigu doono ha aaminsanaado, laakiin waxaynu wada leenahay wax la yidhaahda qarannimada, taasaana ina deeqda. Dowladda waxaanu leenahay cadaaladdu iyo maxaan ku dhahdaa dastuurka Somaliland waa inuu sarreeyaa. Eexda iyo ninjeclaysiga iyo qaraabakiilkana waynu ku dumaynaa. Waxaan kaloo arkaya maanta ninkii xoorka u ekaaye Baabulaahi oo intuu qaatay bahalkan halow halowdan, maxaan ku dhahdaa rakaalkan ay ciidamada ku hadlaan.
Waniyow shalaybu waxaa sitay, ilaa shalayba waxa uu sitay, maxay tahay waxa uu sitay?
Waxaanu garan weynay. Marka waxyaabahaas oo kale waxay inoo keenayaan ilaan maanta cod lama doonayo madaxweyne. Madaxweynahana halkan wuu dhegaystaayo, ogaada. Madaxweyne waxaan ku leenahay
Islaantiisaa u dhegaysatay u sheegtay.
maya Xogayntiisa maca isaga laftigiisaa dhegaysta, intaanu seexan wuu dhegaystaa madaxweynuhu. Idaacaddu way fogaatay, maasha Allah, isaad moodaysa maaha.
Muxuu yidhahdaa? Ii saar TikTokii, maasha Allah.
Ha, idaacadda way fogaatay. Idaacaddani waa idaacad, maxaan ku dhahay, beryahaba waa la dhegaystaa idaacadda. Marka waxaanu leenahay madaxweynuhu waa inuu qarankan
Malaa banka qiyaamaha xitaa laga dhegaystaa, bal ku soco.
Maya, kuwaasi naf ma laho, iyagu waa iska roodhiilayaalo, waxba nafac badan ma hayaan kuwaasi, naftaa haysa, waana la xaqiray. Iminka roodhiilayaasha waa la xaqiray. Odayga waxaa laleeyahay hudhaalkaada yaraaye isaga noqo, waabu ka najaxabe malaa ninkii, maxaan ku dhahdaa, Firdhiya roodhi.
Waxaan arkaya iyagoo leh dhuxul meel dhuxusha doonsanay leeyihiin Firdhiya islaamka.
Iyo cafeteriar isku ag yaalla.
Yaroo madow oo guri yaroo madow ay leeyihiin cafeteriga waxaa
Ha, meela dudumo mooda dee waxaasaa nolol u ah iyagu, naftaa haysa. Dee meeshaba waxba ma yaalaan, marka horeba annagaa magaalaynay, marka iminkana Ilaahay bay leeyihiin. Marka taa laga yimaado, markaa madaxweynaha talooyinkaanu siinaynaa waxay tahay, horta dee madaxweynuhu waa jecel yahay dalkiisa, waana jecel yahay inuu legacy iyo magac uu ka taga madaxweynuhu.
Jira seerow, madaxweynaha dowladiisii baa kala shaqaynaysaa, maxaa ka jira?
Absolutely, madaxweynaha dhibaataa haysata.
Isaga iyo dowladiisu ama xusbiyadii xusbigu eegada de xusbiga iyo dowladdu lawaanu halkii xukuumaddu ka soo baxday.
Ha, maasha Allah, waa ninka odagaas siduu idiin sheegay. Madaxweynaha wax weeye laba xubnood oo kalaa ku hoos jira, marka saddex dowladood baa ina haysta.
Haye.
Saddexdaa dowladeeda ina haysataa dee qaar baa markuu madaxweynuhu
Yow kala bal afka ku dhufo oo yaa magacyadooda kala sheeg sheeg saddexa dowladood.
Walaahi meeshan qolo waa qoladii Xamar ka timi, qolana waa qoladii intay mucaaradka iska dhigta doonaysay dalkuba inuu burbure, buurta inoo fuushay, iyo maxaan ku dhahdaa ganacsata iyo odayga waxbaa saa isugu maran. Marka waxaasaa dee xukuumadan wadajir iyo waxqabad iyo maaqaan wax la yidhaahdee, anu xukuumaddan waxsan baan u bixiyey berigii hore, ma ogtay? Marka xukuumaddani
Warya hadalkaaga waxsan wararta waa ducayso, dee waxsan baaba ka soo baxay.
Ha, waxsan baa Ilaahay inooga keenay mar hadduu ictiraafkii keenay.
Hadalkaagaasi muuqa meel xun muu marinba.
Ha, marka
Warheedhe seero waan mashquulsanaa iyo dacwadda qortay.
Dacwaddu maxay ahayd in adeer?
Kuwa failure state, failure federal.
Ha, maya, waxay doonayeen WFP d bay doonayeen inuu qamadigii u soo celiyo iyo burkii daqiiqdii yaray iyo wixii dee la siin jiray berelaqaysteen. Marka waa laga diiday, waxba idima haynaa la yidhi, toos baaba loogu sheegay, si officiala loogu sheegay.
Marka teenuna waxay odhan doontaa qabadadii waa bililiqaysanee nala soo celiyay.
Mar labaad bay leeyihiin waxaana la caawiyo, WFP da ha soo celisay yidhahdeen raashinka iyo USAID. Marka taasina suuragal ma aha, waabay diideen baaba la yidhi, si official warqadahaasaa meelaha yaacayay. Markaa ceebtaasina way ku dhacday. Markaa niyahow waxba isku dhex malaaqan meeshan odaygan maaragtay madaxweynaha.
Soddonka una atleast gaarsiiya, berigii hore 150 waxbaa gaarsiin jirteen.
Oo caawa landarisku ay nagu madax adkaadeen. Landarisku dee inta qolka dee respectiga siinaysaa.
Eegseerow, inaan haddaan xukuumadda imika caayo halkaa cay ula fadhiisto way ii garaacaya, laakiin war anigu dembi ha iigu garaacina haddaad rabtaan.
May, way inoo garaacayaan, shaashadda inoo garaaca, live callka inoo qarxiya. Dee haddaad libaaxya dalbatana, maasha Allah, dee waa meesha madaxtooyadii baa fadhida. Maxaan ku rahdaa, dee way soo dirayaan markiiba, wax weyn maaha, waa markii
Madaxtooyadu daawadaan habeen qura may saddex libaax ku dhuftaan faaraxo ma daawadaan.
Week endiga dambe eeg, week endiga dambe hadduu Ilaahay idmo, dee waa iska rabadaan, rabadaan ma ogtay, afurkii iyo dadkii iyo dee dhegtuun bay u wada dhigayaan. Marka waxaanu leenahay ma way soo dirayaan, xaqiiq weeyaan taasi.
Kusoo diraya, maasha Allah, qabandigii
Way soo May, way soo dirayaan, anaan ku idhi haddaanay imikaba soo dirin.
Yaa ka baxsan waaye.
Dee madaxtooyadu waxaan ku idhi landharisku libaax waxba lama aha.
Madaxtooyada ila meesha iyagaa loo joogaayo.
Haa, may, ayadaa loo joogaa. Marka waxaanu leenahay madaxtooyada dee halkaa inaga soo dhisa b waaye wasiiradan dhukuranow hana dhegaysanina. Qaar dhukuran baa ina dhegaysta, ma ogtay, oo habeenkaa markay idaacadda aad furto.
Kuranba iyadoo dhan.
Ha, marka
Baa laga dhigay miya baab?
Sirdoon baa laga dhigay.
Niyahow, waa dhibaatooyinka haystay ka mid tahay dowladdan meesha qabsatay, ayadaaba isku macaarida. Deeta markaa bacda
Sirdoon laga dhigaa baab isagaaba kala sabaynaya.
Dee muxuu garanayaaba? Qofka inuu wax garanayaa la qaatay, ma ogtay? Sirdoonku dee ha, qofku waa inuu aqoon leeyahay. Markaa dhibaatada inay haysataa waxay tahay
Wararhaya xukuumadda qaybaheeda baan u yar dhiibaya, soo koob oo
Ha, marka dee inahaasunba aniga dee maaragtay dee wax kaloo siyaadaa ma jiraan. Madaxweynuhu maanta waxaynu arkaynaa afurkii isna la fadhiya ugaaskii, maxaan ku raadaayey, ii sheeg, Samaroon. Ha, ugaaskaasuu la tashanayay. Arono, ma aqaan dee kolley wuxuunbaa jira.
Ugaaskii ma Hargeysuu joogaa? Ma
Ha, Hargeysuu joogaa, waaba isla afureen caawa, bejka madaxtooyada lasoo dhigay iyo TV-ga qaranka.
Sidiisaba ugaasku ma Hargeysuu degan yahay mise?
May, Boormuu degan yahay iminka, Boormuu soo degay totally, wuu kasoo wareegay Itoobiyadii, wuu kasoo wareegay, ha, oo barri iyo meeshuu deganaa.
Gurigu uga dhisay, qasri buu uga dhisay halkaa.
Ha, may, wuu u qalmaa, wuu u qalmaa, waa nin mas-uula. Ha, anu waan jecelay salaadiintoo dhan in la ilaaliyo, waayo waa maaragtay, waa dee nabadoono, waa bulshada indheergaradkooda.
Gurigiisa Jigjiga sabti lagu qabsadayba.
Ee markaas ka soo cararay markii gurigiisi lagu qabsaday.
Ha, may, kolley Boorama uu leeyahay, Booramaba guriha looga dhiso. Wax saa usii weyn maaha.
Guriga looga dhiso Hargeysana.
Ha, may, waanu u qalmaa, waanu u qalmaa sida runta ah. Marka waxaan kale waa iska dacaayad, wasiiraa isqabsaday iyo waxaan iyo dee dadkuna way isqaban karaan, wax weyn maaha hadday isqabtaan. Laakiin waxaasoo dhan waxaa inoogaga daran sharcigoo sarreeyaanu doonaynaa. Sharciga waxaanu doonaynaa inuu sarreeyo. Niyahow, inantaana madaxweynuhu ma garanayo, ma qoladii hoose hadday ku dhegtay, ma garan karno. Waniyo inanta iska sii daaya, waa ceeb. Ilaa Suldaan Xasan baa kula hadlay. Inanna wax xabsi lagu haysta ma aha.
Ma inanta iska sii daayin, waa ceeb.
Ha, ceeb weeyaan, dhaqanba umaynaan lahayn inan in maaragtay la cadaadiyo.
La xidhaayo berigiiba Bashaare Cali Baande 5 bilood baa
Hadda anigu xogta saan ku helay, run iyo been waxay tahay mooyaane.
Ha.
Waa la sii daylaa, iyadaa diiday dee, aniga dambigaa laygu qaada bay tihi.
Walle.
Waar maya, inantaa la iska sii daaya, billah caleyk, ma ceeb weeyaan waxaas. Inantaa la iska way iska kaftantaa, inantu way kaftantaa, mayada wax sheegtaba inantu way iska kaftantaa. Dee kaftankuna waxa weeye dee waa iska
Arabka lama kaftantee.
Ma anagaba hadday doonto way nagu tuftaa, way nagu tuftaa, wallaahi. Way nagu tuftaa, ha, markay doonto way nagu tuftaa inantu.
Markuba iyadoo annaga unbay nagu tuftaa iyo qoladan Garxajis labada.
Maya, dee idinka waa ka codaysay, inantu Kulmiye ahayd oo waa ka codaysay berigiyo
Marya casas bay xidhaan bay tihi.
Maxay tihi?
Inantii
Arabku marya cascas bay xidhaan.
Haa, shaarkana badhamaday furtaan bay.
Maya, inagu kama xanaaqayno, anagu waxaanu nahay dad maaragtay iska dulqaad badan. Marka hore ama iska caaya badnayn oo reer Shaqisxaga iska kacay caayi jireen. Arab iyo albaabada adag, Arab gocondhe, Arab maxay, Arab sidan, Arab kee. Marka anagu
Oo wax la arabku kaftanka ma yaqaana baa.
Ha, maya, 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 waa maya, maasha Allah, waa nalala kaftama anagu, waa caadi, waxaas waxba uma aragno. Xigaalka hadduu nala kaftama ceeb maaha. Anaguna dee indhaha cadigun baynu isuga eegnaay, dee qoladan walaaladeen iyo waxa anagu ma eegno, kumana mashquulno.
Watumbaraac waxaas caaba watumbaraaca jooji.
Ha, marka dee ninkii Ismaaciil Cudur Geelena waa tabcaan. Ninkii dee waxaa lagu leeyahay kacdoon adag baa ku furan baa lagu leeyahay Ismaaciil Cudur Geele. Ninkii dee waxaa ku kacsan nimankii Cafarta, waxaabuu marayaa inuu daroono ku garaaca lagu leeyahay.
Seera waa kaa qosliye, magaranaysaa?
Soco.
Ninkii maxaa loola jiray ina Hebel Doon, maxaa loola jiray? Waa ninkii ciida gare gare berigana odayga caayi jiray hooyadii.
Cismaan Cumar Dool.
Ha, Dool.
Ayaa maalin dhaweyd soo fadhiistay, moogta.
Haye.
Guri fooqaan bixinayaa guri haddii cay laga soo helo.
Markaasuu kuleeyahay, Dee qoryahayga, ha, qoryahayga reer Hargeysa sida qoladaas buu kuleeyahay xaragootay suurarka xidhato, inaan nala suura xidhanaan doonaynaa buu kuleeyahay, moogta, sida loo xaragoon. Marka waxaan ogaa
Marka qoladu waa ayuu sheegaya markaa suurka xidhan ma habar awashu ka wadaya
Dee mar hadduu yidhi annagii Carabka inaan saa suurar u xidhanno oo dhashqada ka xadnaa waanu rabnaa.
Warniyo annagu habruhu War in adeer maya, idinku habraha annaga way nama sabidaan, waxbana nama siiyaan, laakiinse annaga qarannimadaasaba naga badan hadday magaaladu nabad noo tahay.
Qoryaha kale uu sheegayay. Dabeetana waxaan ogaadayba Hargeysa soo qolo keliya suurarka ka xidhata waa adkaaday, waa soo bilaash bay inanta nugula dhacday markii lahaa shaa dheer baa sidatay.
Dee in adeer haayo, dee waa reerku dee soo ilbixii reer Sheekh Isxaaq maa dadku dee hortiibay ilbaxeen. Maxaan ku idhaahdaayay, ii sheeg, dee lama xaqiro qofka, ma ogtay? Nimankan dee Habar Awal waa dad ilbaxa, waa dad dee maxaan ku idhahdaayay, ii sheeg, dee magaaladana dee waa horay u mariyeen. Marka
Iskuulkay ku barteen miyaa suurarka sida loo xidho?
Dee mooyi malaa dee dadka hortiibay ilbaxeen.
Maasha Allah, waxaa lagu leeyahay mid ciidagalaa iyo mid Carabi hadduu doonayo inuu suuq xidho, mid xaafadan isla garanin uu yeedhaya balya xidho horta maanta ku taga
Dee haa, tayga ma xidhan naqaano, runtaa wanaagsan.
Yaa.
Ma xidhan naqaano, adu ma xidhan taqaanaa, Caabiyo, tayga?
War tayga dee carruurta yaryar ee iskuullada ku dhigato ma si wacan u xidhan taqaano? Soomaalida meeda tayga xidhan.
Inaa Hargeysa taga wey.
Dee haddaba nimankaa ilbaxee Nuux Ismaaciilka way xidhaan oo dee waa inaga ilbaxsan yihiin, runtaa wanaagsan.
Maaragtay Wadamadan waystareenka annaga kole wadankayga dee wadamadiina war uma hayne.
Ha.
Iskuulkaa loogu bilaabaa, la baraa sidoo loo xidho moogta.
Dee maya, qoladan Garxajis iyo qoladan kale Arab waa dee iska geeley, ma ogtay? Waa geeley. Dee markaa waa nalaka ilbaxsan yahay. Dee markaan xoolaha suuqa keenana waa nalaka iibsadaa. Dee miyigeenaas iyo Sacuudiga qodxaala baan iska qabanaa, ma ogtay? Marka anyway, laakiin iminka dad bay soo wada gaadho dee
Arigii baa inaga baxay markaa inaga oo dhan.
Dee maxaynu sahaa de xoolihii ahaa xoolihii.
Marka Boqoladu ma Nuux Ismaaciilka unbaa mise waa?
Maya, dee nimankaa Habar Awal Nuux Ismaaciilkunbaa dee ugu ilbaxsan, inta kale waa iska
Hadda annaguba Yeesif iyo baanu lahaan jiray berigii hore, ya xaggaa ya.
De adu siimaan iyo waxaasaad ka sheekeynaysaa qoladii maxaan ku idhahdaa qoladii degtay Shafiil iyo
Iyo nimankii iyo nimankii iyo nimankii ii galo Uduruxmiin iyo
Aadan Madoobe iyo
Aadan Madoowaad noo sheegaysaa, waanu kusoo aragnay Shafiil.
Ma Aadan Madoobaha siimaanka ahaa, Yeesufku siimaan muu ahayn.
Ha, maya, annaga laftigeenu siimaanada waanu lahayn, laakiinse dee idinkaa inagaga badan kolley. Marka meeshaa Shafiil la joogo dee iminkaba dadkiiba wada ilbaxba.
Annagu ninkii maqaalada u qori jiray haddii Ingiriiska maqaalada u qori jiray ee Alex Salool, haddaanu qolada reer Daahir nahayna, dee nin reer Daahira buuba ahaa horyaw.
No, ninkaa taariikhdiisa horta maxaa usoo raadin weyday? Isagoo la dayday ayaan ogaa Alex Saloolkaas.
Beri dhaweyd baa laysku qabsado, qaar yidhahdeen.
Ha, dadkaa lumay soo celiya, dadkaa sulamadowga iyo qoladan maxaan ku dhahdaa iminka Shafiil degan, dadka hadda waa idinka lumeena, soo celiya.
Bal waay, waxaan yara siinaya Khadar baa.
Ha, dee annaga laftigeenna miduu beri kaga tegay, maxaan ku dhahdaa, New York baanu aragnay oo Ilaahay bay tiisataa. Dee dadku saasoo qurbuhu ugu wada lumaya, Allaha sahlo.
Ha wallah.
Waa la wada lumaya. Marka dee intaasina waa kaftan. Maxaan ku idhaahdaa, ii sheeg dee, Ilaahay maaragtay khayrka hayna waafajiyo. Waa bil Ramadaana, Ilaahay khayrka hayna waafajiyo. Marka ku socda.
Horta halkan slogan goormay ku dhammaanaysaa? Meeshan waxba ma jiraanoo hilifaha loo qaadayaa. Goormay
Halkee adeer, halkee ma dalkaad ka hadlaysaa, Somaliland?
Haa, mashruucaaga goormuu kuu dhammaanayaa?
Dee maya, in adeer
Xag kale rogna.
Dee ha, anu dee mashruucaygu waxaan ku anu macdanta iyo shidaalka iyo meelaha iga eg in adeer, okay? Anu waxyaabahan yaryar ee kale kuma saqajaamo, tamaandho beer iyo ari yar dhaqa iyo waxaas waa iska niic.
Intaad warqadda soo saxeexanaysaan ka wada.
Waxaas Maya, warqadda dee xaqla waxaan ahay muwaadin baan ahay, dee Ilaahay mooyaane cid ii diidi kartaa
Weli maad saxeexin moogta.
Bal adaa Bal seerow, aniguna aan ku daba dilaalay halka waad ii warrami doontaa.
male.
Khadar baynu horta siinaynaa, Khadar.
Ha, bal siiya dadka. Siiya.
Dhowrsanay Aad baad u mahadsantahay. Habeen walba inantaa dhowrsan qolkayga iyadaa ku dhiig baxda. War qolka life.
War ilmaada rayaal, qorka qarxiya landariskow, caawa idinka jiiftaa qolku waaba inaga baktiyaya, dee idaacadda way baktiyaysaa. Dee markaa mar haddaydan libaaxya noo dirayn, live callka qarxiya, shaashadda inoo garaaca.
Waa u mahadnaqaya.
Marka qolada dowladda reer wadani.
Waxaan kuuri leeb kolkay qarxiyo hablahaasi sharaf bay leeyihiin inaad
Ha, mee waa hablaha.
Ama way mahadsan yihiin habluhu, way mahadsan yihiin, way mahadsan yihiin.
Hablo, waa
Hableenu waa habla qaaliya, way mahadsan yihiin. Dee xukuumaddana waanu ka sugaynaa habeen dee idaacaddan waa idaacadda landariska inay dee habeen libaaxya soo diraan. Waa maxay nimankan?
Waar ma jirto.
Ma gacmaha Sacuudiyaan gooyey?
Waar xukuumaddu raashinkii baa lagu haystaa haddii
Ma niyo ha mid baa la baxsadaan maqlaaya inkaar qaba, mid inkaar qabaa la baxsada.
Bal soo dhawo. Khadar, Khadar, Khadar baynu siinaynaa, sugo.
Xukuumaddu imika ay isku shaandhayn bay soo wadaa ballaaran. Rag waaweyn oo Kulmiye ahaan jiray.
Talow ma ku jira? Talow anigu ma ku jiraa? Ku soco bal.
Rag waaweyn oo Kulmiye ahaan jiray baa idinku jira, qoladiinii Kulmiye.
Waan malaa Kulmiye kuma jiro haye.
Qoladii Kulmiye rag waaweyn baa ugu jira.
Oo talo mayna waran cadde, talo mayna waran caddeeya.
Raggii 30%-ka lahaa.
Balkaa ha nagu keeni, maasha Allah, subxaan Allah.
Raggii 30%-ka lahaa waa laga saarayaa meesha.
Haye. Dee sanad iyo badh bay haysteen oo iyaga kiradoodii way u dhabaatay ile meesha kira.
Dadkii tijaarta ay wadatayna waa laga saarayaa.
Waan garta.
Mucaaradada iminkay ku bilaabmaysaa dowladdu. Intii hore mucaarad cid may haysan ku noqota.
Oladoo Ismaaciil Cumar Geelahan baxsaday ee u baxsaday bahalkii, maad ka hadashay intaad Saylac dagaalba ka socda leedahay? Odayga Ismaaciil Cumar Geelle meeshii ku duntay maad ka hadashid? Fantaasigo ku soco.
Iyagaa isku fadhiya, iyagaa imika mucaaradada isku fadhiya. Marka hawshaas waa iska dhan tahay. Wadaadka maanta la joogayna wuu la tashanaya.
Arrintaa waa lay arrintaa Khadara waa lay sheegay, bal halkaa ku soco oo.
Ugaaskaa Samaroonna maanta wuu la joogay oo afuradii oo uu kala tashanayo, raggu kala tashanayo, kolle odayaal kalena wuu casumayaa.
Isku shaandhayntu kala tashanaya madaxweynuhu? Madaxweyne wax walba miyuu la tashadaa?
Haa, waa Uu furaa isagiyo imika ninkii qaar badan oo salaadiin oo markii hore la socday imika way ka hadheen.
La tashadaa dadka.
Salaadiin mucaarad ahaana imika shirkay galeen.
Ko horta qoladii bariga waa la tuuray iyaga.
Ninkii sabaystay oo rag uu wada jiray.
Ninkii qabiile iyo sabayste iyo qabiile iyo
Haye.
Iminka shirkay gelayaan, way weli may gelin, way sii socdaan, sallaankay saaran yihiin.
Isqabiile qabiile iyo sabaystayba maxaafid bay ku socdaan.
Iminka waddada sii saaran yihiin oo way gelayaan, waa lasdaba marayaa.
Waliba waa kistiisa, waa kistiisa.
Xasanna waa uu iskaga tegay oo uu iskaga hadhay Xasanna.
Xasan isagu mucaarad buu noqda.
Uu noqonayaa weli uu noqonaya, waa weli uu iminku bilaabaya mucaaradnimada. Markaa dowladdeeda oo isku filanba mucaarad.
Waan garta, wallaahi bilahi waa dhibaatadeeda.
Oo Way kala baxaysaa.
Waan garta.
Wiigan imika ama beri ama saa dambe ayuu isku saardhayntu way saarantay miiska. Waayo maanta ilaa xalay ilaa waxaa madaxtooyada ka socda waa mashquul badan baa ka socda. Marka waxbaa la kala dooranayaa, waxbaa laysku rarayaa.
Waan garta.
Marka rag badan oo Kulmiyaa waa lay sheego inay soo gelayaan.
Rag badan oo Kulmiye ah baa
Kulmiye ahaan jiray dee, imika Kulmiye noqon maayaan. Raggii waaweynaa Kulmiye qaar baa ku jira ayaa la yidhi.
Maya, meeda iska daayo, afartoodaa sanadood sanadka ugu dambeeyana ha iska casiimaa, ha ka soo yaacay.
Dowladda ay bararayaan
Baa Ciise Kaydiya soo qoraya, maxaa ka jira?
Way barayaan oo dee way la shaqaynayaanba oo haddii hadday baraan oo sida wax loo maamulo.
Wax dhaqaajin karayaa Loo baahan yahay dee, meesha way isku way dhabeesheen.
Waxa la baray u baahan tahay, moogtahay oo
Dad baa Ciise Kayd soo qoraya, arrintaa ma waxbaa ka jira?
May rag anigu
Horta lama garan kara dee, lama garan kara, laakiin waa la sheegaya kulley, waa la lahaa dad dee aqoon le baa la doonaya baa la lahaayo dee maarata professional oo markaa suuragal maaha.
anigu anigu Ciise amaan maqan, laakiin rag waaweyn oo kale waa ayaa la sugayaa.
Waan garta.
Markaa dowladdu dee inuu iminka dee uu mucaaradana iminka ku bilaabayso.
Malinka horena waa lasoo qoraya, waryaa dadkan, war dadkani, alla dadkani dhib badana, alla dadkani.
Maxay? Maxaa la soo qorayaa?
Odaygii hebelka hore.
Waa ninkan waa guddoomiye ku-xigeen, ninkaas iyo meel kaas meel looma socde, guddoomiyuu haystaa.
Waan gartay dee, laakiin guddoomiye waa guddoomiyaha saddexaad.
Ee loo magacaabaya wasiirka warfaafinta.
Mishaar Mishaar buu qaataa kaas, meel uma socdee.
Guddoomiye haystaa. Waa guddoomiye haystaa jagada ka tegi
Oo mushaharka yaa sii, mushaharka siduu u qaataa? Mushaharka xaguu ka qaadanaya? Miyuu ma xil buu hayaa iminka?
Xisbiga maana la siin fan, maana la siin xisbiga bil walba.
Xisbigankiisu kirooyinka iyo wixii miyay soo dhaafaan iyo waxa waxyaabaha guryahay ku jiraan kirooyinkooda iyo shiidaalada iyo shirarkooda iyo
Gudoomiyaasha lacag bay, mishaar bay qaataan gudoomiyaasha.
Walle
8,000 baan u malanaya in 8,000 baan malanaya in laga dhigay gebigeedaba.
Wasiiradii horena way qaataan soomaa.
Way qaataan.
Kirooyinka waxaa weeye xafiisyada.
Agaasimayaashii iyo wasiiradii hore wax bay qaataan, gunaa la siiyaa. Maxaa dhacay?
Ma eeg.
Meesha shacabku baa ku dhintay.
Ma lacagtan xusbigay ka mid uunbay wax ka qaataan, wax laga siiyaa, mise wax kaloo gaaraa dawladdu siisaa?
Maya, xisbiga teodana ba wax laga siiya iyaga.
Dee inaan wax nafle ma noqonayso.
Maya, dee mishaarkiisa way ku filan tahay de iyo hahaadiisa. Agaasimayaashii hore wax la siiyaa marka la bedelo agaasimaha guud, maad aragtay wasaaradaha waxbaa la siiyaa, gunaa lagu reebaa. Maxaad meesha ma shacabku ma meesha ku dhintay? Maxaa meesha dadkan kabineetka ku jira wuxuugama waayaan, sumcadun bay waayaan iyo sharaftun bay waayaan.
Mid baa
Okay, khadra dhamayso, daa khadra hadle ku soco.
Mid baa kule baabulahi baa laga dhigayaa wasiir. Iska soo
Way iska leeyihiin qoladan wax soo qorta
Baabulahi soo muwaadin maaha haddii laga dhigo.
Yaa maxaa tiri?
War Baabulahi way iska leeyihiin, ku soco Baabulahi. Ma ka daro.
Waa macquul dee.
Muwaadin maaha, muwaadin Soomaaliyeed haddii laga dhigo wasiir, maxaa ku bacay?
Halanqasara muud ka yar gal, ha dhamaysto een. Khadra ku soco.
Marka xaaladda horta waa halkaa iyadu taa waynu sugaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Dowladdana dee markaasubuu mucaarad ku bilaabmaya.
Ma marka imika haddaynu ku bilaabaynaa marka miyaa wasiirra nafle loo magacaabiyo dad nafle miya baad ka wadaa?
Ba iyagaaba dee ku bilaabay, kuwii laga qaadaa bilaabaya moogtay inagu
Kuwii laga qaaday baa bilaabaya.
Aa dee fahan ila kuwii xilka waa baasha halkaasay ka bilaabantaa sooma mucaaradku.
Oo mucaaradku ma halkaasu ka bilaabmaaba?
Nin xil waayin baa mucaarad noqda moogtay.
Waan garta, marka way xusbiyadana way ku yaacayaan oo oodaa la jebinayaa.
Yaa nin xil waayin baa noqonaya mucaarad, laakiin nin xil hayaa mucaarad maaha.
Waan garta.
Nin sugayaana mucaarad ma noqdo.
Waan garta.
Mid walba dowlad walba waxaa mucaaradka ku waa ragga ka taga weligaa oo fiirso, nin xilka laga qaado baa mucaarad iyo Kolba meel ka hadlo waxaa
Meesha intuu fadhiyana waa nacamlaynayaa, maalinta xilka laga qaadano waa mucaarad.
Haa, waxbuu soo qorqorayaa, waxbuu sheegsheegaya, marka waa sidaa weeyaan.
Waan garta.
Madaxweynihii Jabuuti maanta uu hadlay, dee nacnacdaasuu shubayey, waxaanu suurtoobeyn sax bay ciyaarayaan isaga iyo Turkigu. Marka Somalilanday doonayn inay markii hore la hadlaan, Somalilandina inta hadal ma joogo way.
Maxay rabeen markaa Somalilandta? Miyay waa tii horta barya dhexdaas la lahaa Ismaaciil Cumar Geli Somalilandta warar u soo dirtay. Arrintaas horta ma iska kutirkuteen ba mise waa run? Anu waan fahmi waay.
Ma uu doonaya inuu la hadlo, laakiin hadal dee ma jiro. Turkigiina isaguna uu doonaya inuu hadlo, laakiin hadal ma jiro. Dee nimanku meeshan unbay awalba doonayeen, meesha ay doonayeenna way waayeen. Masaaridii weli 10,000 kun markii dhowto la sheegayay baalkii waa la keenaya baa la, laakiin weli maaha, ma cadda. Waayo dee xilli la geeyaba imika meeshiidaaba dee isku qasanoo raggii waaweynaaye uu sugayay iyo waxaan kursiga la yidhahdo waa balaaye, raggu isku haleynaye dhammaantood way mucaaradadii bay bilaabayaan. Marka iyagaaba iska dhex bilaabayaba.
Waan garto.
Bisha shanaad baa laisla sugaya. Bisha shanaad 15-keedaa la sugaya.
Waan garto. Waan garto.
Isaguna imika wuxuu leeyahay anigu cidna u joojin maayo oo wixii waan sanad buu samaystaba in automatic ah inuu bedeshay oo dee uu ku darsaday.
Waan gartay. Fariido qolka eeg, markaa live qolka u qarxisaan xitaa kor buu u kacaa. Aad bay u mahadsantihin.
Sanadka intiisa kale ayuu dee imika tirsanayaaba.
Waan garta.
Sanadkaa ka bacdiyo doorashadiisa ayuu sugayaa. Deetana maamul goboleedyadii la sareeya uu isku haleynaynaa, weli umay soo hambaliyeen Galmudug iyo Koonfur Galbeed. Maamulkiisiyo qura ayaa u halbeeyey dee Habargidir baalka ay lahayn Abgaalku.
Waan garta.
Kaasunba hambaliyada diray.
Afghanistan. Afghanistan.
Aad dee Jawhare agtiisa ah.
Waan garta.
Wixii kaloo dhan dee wax alaale wuxuu hambaliyey ma jirto.
Waan garta. Waan garta.
Markaa kuwaana imka culays buu saaray, uu leeyahay hadla, waa diidayn inay hadlaan. Marka in tashuush buu ku furayaa, waxbuu ku kicinayaa oo uu leeyahay daawalba iyo isaga waxoogaa yar buu siin jiray, intuu waxoogaaga yar ka jaro inuu shucaac ku furaa buu doonaya. Koonfur Galbeed iyo dee isma maamul karaan moogtay, labadaa maamuli karo waa ismaamulaano, iyagu cidna uma baahna.
Waan garta.
Marka labadan laakiin waa labaad gacanta lagu hayo, dee mushaharka laga bixiyo oo waxoogaa yaraa oo lacaga la siiyo.
Waan garta.
Marka isaga imika mucaarad siduu moodayay ku noqon mayso. Mucaaradku imikuu ku bilaabmaya. Awal wuxuu islahaa nimankaa Daarooduun meel iskaga xid labadaa nine Axmed Madoobe iyo Siciidani. Weliba ninka Axmed Madoobe madaxweyne walba intuu yimaado madaxweyne walba ka tegayo, isagoo joogu imanaya, isagoo joogana waa laga tegaya.
Waan garta.
Ninkaa weya ninka ay u ciilqabaan, ay doonayaan meesha in la dhaafiyo. Madaxweynihii yimaadana wuu la joogaa, madaxweyne walbana wuu kaga tegayaa meesha.
Markaa ninkaa inay meesha dhaafiyaan bay rabaan.
Way nin waliba uu laburookay ugu jirtaa marka hore, laakiin dee u socon weyday, isagoo baa nin walba kaga dambeynaya.
Waan garta.
Ya imika Xasan hadduu dee bisha gaadho 15 ka May haddii la gaadho, wuxuu noqonayaa dawa ka dhamaatay. Markaa madaxweynihii hore u noqonayaa bay leeyihiin oo madaxweyne maantaba dhaqdhaqaaqii Xamar waa la xadiday, hoteelka ay deganaayeen Aljasiira iyo garoonkii diyaaradaha kuwii mucaaradka halkaa deganaa waa la xadiday. Waxaa la leeyahay si aanay hub iyo ciidamo aanay uruursan, in ciidamo aan markii hore magaalada ku jirin baa lasoo geliyey oo taangiya wata oo dadka xadidaya, oo isku socodkii baa la xadiday inaan hoteelkii Aljasiira iyo xayndaabkii airportka ee deganaayeen oo halkaasay u badan yihiin madaxdu, halkaa waa la xadiday socodkeeda. Waxaa laleeyahay ciidamo iyo waxbay uruursanayaan, marka siaan ciidamada waxa la uruursan baa laga hortegaya. Marka culays baa la saaray isku socodka, aad baa culays loo saaray inaan halkaa laga aan isku socodka la xadiday oo baabuurtii la baarayo oo dadkii la baarayo Waana meeshii qura ugu nabadda wanaagsaneed ahaa aaggaasi. Marka nimanka halkaa degan baa laga baarayaa laisleeyahay yaanay isku yaan hub urursi aanay gelin. Sidaa uu seer sheegayna, Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa UN-ka way weydiisteen raashinka, raashinkana UN-kii toos buu ugu diiday. Wuxuu yidhi wax alaale waxaan idin siinaynaa. Marka iyagu xagga abaaraha ka weydiisteen, waa dalkii abaaraha iyo inaan caawisaan. Marka toos baa loogu diiday, xale waxa idin caawinaysaa ma jirto. Marka toos baa loogu badheedhay oo UN-ka ugu badheedhay oo weliba Maraykankii ay weydiisteen. Meeshana nimanku dee waxaan la
Dowladahan wada dhisan, dowladahana bal ka waran, dowladeennan iska hoos dhisan ee lala yaaban yahay ee qaar rabshada ku wadaan, bal xaaladan, bal tan laftigeeda odaygu miyuun iska ogeyn arrintan? Muxuu isaga hagaajin waaye?
Dowladdu imika intaa yare
Midda kale, saddexdan dowladood, laba dowladood gartee, dowladda kalena waatee?
Dowladdu imika
Dowladi waa xusbigaa la yidhi oo waan garta, dowladina waa xukuumaddu, dowladda kalena waatee?
Dowladduna waa dowladdii dee kale ay dusha ku siteen.
Aa tii aaminsanayd qadiyadda kale.
Mid goosha madaxtooyada.
Maya, maya, waa tii aaminsanayd qadiyadda kale ee Liibaan iyo kooxihiisii ku socda.
Oo kii ay madaxa ku siteen. Marka saddexdaa dowladood imika, laakiin hadduu sidan imika la sheegayo ay dhacdo, wararka imika la leeyahay isku shaandhayn buu sameynayaa. Isku shaandhayntaas inay wax ka bedeshaa dhici karta oo uu ka saaro dad badan oo dee qolooyin badan ay keeneen, oo wasiir dhan baa lagu leeyahay hebel baa keenay. Marka waxaa haddii meesha laga saaro, waana la ogyahay ninka keenay. In wasiirada qof walba waxaa laleeyahay hebel baa keenay. Marka dee waxaas wax soconaya maaha. Dowladihii hore dee qof walba madaxweynuhu isagaa xulanayo keenaya. Haddii loo keenana dee lama ogeyn in loo keenay, oo lama oranin dee Muuse waa loo keenay, Silaaye lama oranin waa loo keenay, Riyaale lama oranin waa loo keenay, ina Cigaale Ilaahay u naxariistay lama oranin wasiirkaa waa loo keenay. Dee nin walba isagaa wasiirkiisa xulanaya, kuu markaa is yidhaahdo uu ku anfacayaa dalkana waxbuu qabanaya ayuu dee oranaya wasiir baan kaa dhigay. Laakiin maaha dee
Khadarow, dowladdii Siiraaye malaha waad ilowsantahay. Waxaa jiray guddi uu Siiraaye xulay oo dhowr iyo toban qof ah wasiirada soo xulayay, xasuustid mooy.
Meeshaas waxay waa koobkaadkaas, waxay koob inta wasiir laga dhigaya, laakiin lama lahayn hebel hebel ka dhig. Intaan qaadan karno dalka ayuu kuwa u saaray. Waxay ahayd in kala tala ka soo bixin bay ahayd ay ku jirto dee rag dad waaweyn baa ku jiro mutacalimiina. Marka tala soo bixin bay ahayd wasiirada. Tii hore Riyaale ayaa dee ahayd wasiiro badan oo 70 iyo something bay ahayd, 80 iyo jarjar, wasiiru dowle, wasiire, wasiir ku-xigeen, waxaasoo dhan bay lahayd.
Tii Rayaale maalintan yaabay waxay ahayd 2009-kii.
Saddex wasaaradood baa
Maalinta shan wasiir la casilay oo yidhi wasiiradan maxay ahaayeen? Shan toban iyo wasiir dowlad weeyaan.
Saddex wasaaradood baa Saddex wasaaradood baa ayaa wasaarad qura saddex wasaaradood, saddex wasiir lahayd, wasiir dowle lahayd, wasiir caadiya lahayd, wasiir ku-xigeen bay lahayd. Marka taasaa berigaa markay dalka ay qabsadeen
Way leedahay, waa sidii oo kale weeyaan. Tamba way leedahay, saddex bay leedahay tamba qaaran.
Hay, waa meel meel qura, laakiin sida maaha dee sidii maaha oo kale. Marka imika berigaa Siilaanyo wuxuu yidhi isagu soo xadida, mu odhan dee aniga hebel ii keena iyo hebel ii keena, mu odhan hebel ii keena oo dadka igala taliya, laakiin inta wasiiraan qaadan karno waa mar haddii dalka heelkaa marayo, inaguna aynu cusubnahay, inoo xadida. Deetana waa tii dhowr iyo tobanka la yidhi ilaa 20. Marka 20-kiina waa kii socon weeye wax ku daray ee la yidhi dad badan baan ayaa u baahan deen oo dee xisbiguna.
Markii dambe waxay tagtay 50-eeyo, 60-eeyo ku dhawaatay, si marba wax loogu darayay. Tii Muuse Biixina saasoo kalea guddi loo saaray, Sama taliya baa ka mid ahaa, 11 bay kusoo taliyeen, marka 21 buu ka dhigay haddana.
Ha, laakiin mid walba dee waa tala bixin bayd, laakiin
Tar iyo Jamaal Cali Xuseen ayaa ka mid ahaa.
Iyo dee adna aadan ayaa adna aadan yabaa dee ahayd Silaayana, tanna way ahayd. Marka waa tala bixin bay ahayd inta aynu qaadi karno wasiirada. Laakiin ninkan iminka dowladdani dee saa ma oran, isagu tala bixin ma oran. Hebel baa la oranayaa wasiirka hebel baa keenay oo iska leh. Dee taasina inama soo marin, waxayna qabanayana maaha oo ina dhaqaya.
Marka madaxweyne marka hore dee dad badan gaariga cid walba waa kortay, oo isaguna dee nin kursi u muuqdo ahaa, dad badan buu jiitay oo wax walba uu saaray. Laakiin imika waxaa loo baahan yahay inuu waxaa finisho, oo iminka maskaxdiisii iyo taladiisii iyo aragtidii uu doonay inuu madaxweyne ku noqdo inuu iminka u soo jeesto ayaa wanaagsan, oo uu kala haadiyo intuu shaandheeyo oo uu kala haadiyo oo kala hufo, oo dabeetana dee wixii wax qaban kara isagu keeno oo uu iska daayo hebel baa ninkaa hebel baa keeno, horta meesha inuu ka saaro ya, oo dowladdu ay noqoto dowladda lasoo xulay oo isagu soo xulay. Xisbigii ay berigii shuraakada ahaayeen 30%-ka ahaana iminka dee automatic bay u noqdeen horta, meeshii uga baxeen. Laakiin maqaarsaarkaana inuu dee meel iska dhigo, weli maynu arag dee dowladda laleeyahay laba xisbi oo wada leh, inamay soo marin. Xisbi baana taladii ku guuleystay. Dowladahan Yurubta aynu joogno ayaa marka xisbigu dee uu soo baxo uu deetana meel buuxin waayo loogu talagalay baa dowladda kale xisbi kala caawiya, deetana markaasaa dowladda lala dhisaa. Inagu heerkaa weli maynu gaadhin de, isagaaba dee laynagu guuleystay, haddana isagiibaa xisbigii kale haddana 30% le waan siiyey. Waxaasina de wax imika hore inoogu maray maaha. Marka taa waxaan malaya inaynu ka guurayno oo uu sanadkan odaygu intaa imika adhagu ka baxayo. Muurgal qofkaasoo inuu ka baxayo ayaan malaynayaa. Oo taa waxaan leenahay in maskaxdaada isticmaal, madaxtooyadana culayska kaa haysta waad og tahay. Dee sidii aad wax iskaga celin lahayd baynu leenahay. In maanta markii aad lahaydeen in Sweden iyo Yurub waa laga baqayaa, horta Yurub iyo Sweden waxaa lagaga baqayaa ma ahayn in wararka saan ku helayno, ma ahayn baashii in Israa'iil ma aha, laakiin waa Ruushka laga baqaya. Iminka qoladan Sweden markab Ruush leeyahay oo shidaal sida ayay badda ku qabatay oo ay leedahay waa suuq madow oo waa kootarabaan. Waxay qabteen maanta, waxay qabteen xalay, xalay baa la qabtay. Markaa markabka baddaana laga qabtay caadiga ah ee badweynta laga qabtay isagoo maraya. Ciidamo ayaa qabtay dee naati ku jiraana naata ah, laakiin dee reer Sweden ah. Marka Ruushka laga baqaya oo maantana dee waa ka weerar weyn buu ka geystay dee Ukraine, oo weliba aada u weyn buu geystay oo weliba caasimadda ah, oo isaguna maanta uu ka faa'iidaysto oo uu dhex raaciyey. Markuu iminka dee madaxa la soo kacay, shidaalkiisa imika noqday loo baahan yahay. Marka isaguna wixii uu galaafan karuu galaafanaya. Marka Yurub imika halkaas weyn halkay ka baqaysaaye, qoladaas weli waabay la socdaan. Maxay ka baqaan qolada? Waa qoladan weyn, qolada imika Yurubiyanka weyn, qoladan Ruushka ayay is haystaan. Marka Ruushka doonaya Yurubiyan inuu u cagajugleynayo, maanta hanjabayay. Markabkaana maanta la qabto way u hanjabayeen, waxaa la inaad soo deysa, haddii kale waa ka shalayn doontaa. Innaga imika saadaasheenu horta Greega imika inoo kulul oo aada iyo aada inoo xiiseynaya. In dagaalkuna dee hadduu dhammaado dhinacun baynu ku biiraynaa, dhinacna awalba la socnay baynu ku biiraynaa. Xaaladii barigana dhexena waa dee bariga dhexe weli laguma heshiin, dagaalka waa socdaa. Eeraan maanta waxay lahayd in Carabta waan raali gelinaya wixii idinku dhacay, haddana way garaacaysa. Marka waa jiidisii qaadis oo isla gurigeyn weyaan mugta. In Mareykankiina wuxuu leeyahay maanta maraakiib kaluu soo diro waan soo afjarayaa buu yidhi, oo maanta dee 7 u dhamaatay, markaa iminkaan soo afjaraynaa buu yidhi. Marka xaaladuhu dee waa okay. Inagu dee dekedeenin waxay noqotay iminka, Ilaahay ha barakeeye, cadowgeedana Allah ka xijaabeed, waxay noqotay meel in maraakiibtii dee Imaaraadka Isticmaal lahaa ay iminka isticmaalayaan, oo laynkii lasoo xidhay berigii ayaa laga faa'iiday. Layidhi bointiga labaad waa Berbera, Jabal Cali iyo Berbera. Markaa imika wixii Africa oo dhan tegayey halkaasaa lagu qaybiyaa, wixii caalamka Yurub loo dirayna halkaasaa lagu qaybiyaa. Markaa imika waa mashquul, xaaladeedu waa mashquul, meel fiican bay maraysaa. Dee dalkiina abaartiina imika roobki waa bilaabmaa la leeyahay. Madaxweynahana dee intaa yare haysa mooyaane, dee dhibaatada yar iyo dowladda aan weli maamulka aanu dee la qabsan, oo ninku markay maamulka uu cusub yahay iyo dowladdu markay cusub tahay dee waa isku dhacaan agaasimo iyo wasaarad, laakiin waa weli waana adkaan oo waxaa fiican inay dee wixii uu kala saaro, waana meel qof walba la leeyahay adaa hebela, adaa hebela ya. Markaa weli dee halkaa kumuu jilcin oo inuu jilciyo weeyaan ya. Markaa magaaladii wadankiina dee abaartaas imika ayay bilaabaysaa, ayay inaga jabaysaa, oo roobka ugu horeeyay waa awdiyo meel walba ka dayin baa la leeyahay. De marka xaaladdu waa intaas, waana soo dhigay, ku socda.
Waay, aad baad u mahadsantay, aad iyo aad. War heedhaha oo dadkii xaggay qabtay? Waar bal qolka shaashadda horta u garaaca. Haddii bedkii qolkana inoo sheergareeya, soo wada dhawaada. Waxaad samaysaan Caabi follow gareeya, Caabi madaxa ka taabta. 200 oo hal qof la baa ayaa ku joogtaan. War bal Caabi, dee Caabi intan waa intii hore inoo daawan jirtay, waa 200. War bal Caabi follow gareeya, haddii bedkii kilibadana u lay gareeya. Haddii bedkii qolka waa xoogaa waa lagaga dhegan yahay, followgiisuna hore u yar socon maayo. Bal u follow gareeya Caabi. Caabi dee way kugu kacsan yihiin, hal qof wallahi inuu ku follow garayn hal qof. War bal Caabi follow
Anigoo maxaa followga keenay? Ma mid cusub uu furta?
Waa mid cusub, kii hore ka xidhmaya. War bal Caabi follow gareeya.
Haydahaye.
Dhowr iyo toban halka ku jiraaba follow gareeyo, isoo celiya dhe.
Followga u celiya, followga. War de Caabi intan waa intaadi, waa waxa weeye waa intii hore kuu daawan jirtay.
Haya Caabi.
Follow back iyo follow back. Waay, war horta su-aashaan weydiin, Khadarow, aad baad u mahadsantahay. War horta aniguna su-aal baan idin weydiinaya had iyo goraale, inankan keliyaan cabaar yara siinayaayo isagana su-aashan, laakiin reer Somaliland idin weydiinaya. Inankan ordaya ee ordaya ordaaye ee aragga ka naafada ah, laakiin dee saan u arkayo wallahi nin haliyeeya ah. Horta ma reer Hawd baa? Su-aashaas.
Wuu dhagalaayo, wuu dhagalaayahay.
Ma waan gartay.
Tala waayo, waxaan u malaynaya inuu reer Bini yahay.
Iyo cubyaba buu joogaaye aniga.
Iyaba waa reer Jaac Libaan baa le ninka saa u ordaya, anagu saasaan u orodnaa.
Waa reer, anigu waaba reer Baladhiig baan maqlay. War horta ma reer Baladhiig baa? Dee su-aasha ii sheega dee idinkaad weydiin.
May, may, may.
Niyo dadka qaar baa lahaa waa reer Beledhiig, laakiin.